Rasuulku markaa wixii uuga socday, tusaalaha wixii uu ka doonayey ayuu nebigu u bayaamiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa wallaahi baanu ku dhaarannee, haddii orgiga yari xataa uu noolaan lahaa, waxba manaan ku falneen. Sababkiinee baa jecel orgigaa yar maanta inuu lacag siisto oo dirham uu siisto oo dirhamkaa intuu bixiyo uu qaato bakhtigaa yar? Keebaa jecel maanta? Waxaa nebigu uu ka bixiyey adduunyada tusaale aad u cajiib badan oo qof kasta oo caqli leh uu ku qancayo. Caqliyan baa nebigu inoogu qanciyey adduunyada khatarteeda iyo halaageeda. Waxaa ku sugan xadiidka Imaamu Muslim uu soo saarayo min xadiidi Jaabir, rasuulku sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid a, isaga oo saxaabadu ay la socdaan oo garabkiisa ay marayaan, ayaa nebigu suuquu soo galay. Markii suuqa rasuulku uu soo galay ayaa had iyo jeer dee suuqu waa meeshaa lagu mashquulsan yahay ganacsigii adduunyo iyo waa halkii adduunyadu ay ka socoto. Waxaa nebigu uu soo maray orgi yar oo baktiyey oo dhagayaryar ayaa nebigu uu soo maray sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa nebigu orgigii yaraabuu ku foorarsaday rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dhegtiisii yareyd baa nebigu sidaa uu soo qabtay. Rasuulku waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Ayukum yuxibbu an yakuuna haada lahu bidirham?" Warkiinee baa jecel orgigaa yar maanta inuu lacag siisto oo dirham uu siisto oo dirhamkaa intuu bixiyo uu qaato bakhtigaa yar? Keebaa jecel maanta? Saxaabadii waxay yidhaahdeen: "Rasuulkii Ilaahayow, maa nuxibbu annahu lanaa bishay wamaa nasnacu bih. Inaannu kan wax siisanno ma rabno, oo maxaabaanu ku falaynaa?" ayay yidhaahdeen. Rasuulku waxa uu yidhi: "Kani inuu idiin sugnaado ma jeceshiinoo qaadataan?" Waxay yidhaahdeen: "Wallaahi low kaana xayan kaana cayban annahu asak, fa kayfa wa huwa mayit?" Wallaahi baanu ku dhaarannee, haddii orgiga yari xataa uu noolaan lahaa, waxba manaan ku falneen. Sababtu waa maxay? Dee waa dhega yaryaryo, wuu ceebaysan yahayba, lacaguu maanaan quudhneen. Kaba sii daran bay yidhaahdeen, isagoo bakhtiyana, isagoo bakhtiyana maxaabanu ku falaynaaba? Rasuulku markaa wixii uuga socday, tusaalaha wixii uu ka doonayey ayuu nebigu u bayaamiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa nebigu yidhi: "Fawallaahi ladunyaa ahwanu cala allah min haada calaykum." Wallaahi baan ku dhaartay, adduunyada ayaa Ilaahay agtiisa ka liidata. Orgigaa yari sida agtiinna ugu liito, adduunyada ka sii qiimo daran Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Adduunya marka wataasaa nebigu leeyahay, waana adduunyadaa xun ee aakhiradeenna ina seejinaysa taa nebigu uu ka hadlayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh.